Dhalintu waa dadka u badan ee dhalooliya. Hadday saxmaanna waa dadka u badan ee dalooladaasi awdi kara ee joojin kara. Waa dadka u badan ee xaabada u noqda daloolinta. Fusaaqdu dadka ugu badan ee ay lumiyaan waa dhallinyaro. Dagaalada qabaa'ilka dadka ugu badan ee la geliyaa waa dhallinyaro. Qadaayaadka siyaasiga ee muranka keena dadka ugu badan leh ee mashaakilka ka dhiga waa dhallinyaro. Haddii cagsiga loo kaxeeyo dhallintaasina, waxaan odhan karnaa waa dadka ugu badanee sixi kara ee joojin kara. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka dhallinyaradii inuu fahmo mas-uuliyatuhu tijaaha almujtamac, xilka ka saaran, inaanu dameeradhaan raacday noqon, inuu garto xilka ka saaran oo uu joojiyo xumaha. Waxaa la yidhi dhallinyaro, qofku yuu naftiisa oo qura ka fekeri, aragtidaadu yay ku koobnaanin maxaan cunaa iyo maxaan ka shaqeeyaa iyo yaan guursadaa iyo meeshaad salaadaada ku tukanaysa iyo cibaadadiisa. Nacam, intani waa intii naftaadu ay kugu lahayd, laakiin bulshada iyo ummadda kalena xil baa kaa saaran. Xilkaa kaa saarani mid waa inaad xumaha joojiso, haddii kale doontu weynay la wada degaysaa. Xumahaasi aad ka hortegaysaa ee mas-uuliyaddu kaa saarantay waa mid diineed, waa mid dhaqameed, waa mid siyaasadeed, waa nolosha bulshadoo dhan wixii dhib ku keenaya oo dhan inaad ishortaagi karto. Inaan qof muslima raaco oo aan dantiisa u oofiyo, yacni bulshada danteeda inaan ka shaqeeyo ayaan ka jecelahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inaan masaajidkaa fadhiyo sidaa idhaahdo, saa sameeyo. Weerarada dabadda ka yimaada bulsho kasta waxaa dhacda inay isdifaaci karto, laakiin weerarada aanay dareemin waa kuwa gudaheeda ka bilaabma. Mujtamacaadku markaa haddii taraabudku, isku xidhnaantu iyo sistamkoodu iyo maamul Ilaahay yaqaana hadday waayaan, waa maalmo uun waxayanay girif girif leeyihiin ee daloolku uu ku socdaa, waana dumaysaa. Haddaan la qabanin kan nabadda waxyeelaya, ama aan la qabanin kan caqiidada iyo diinta waxyeelaya, ama aan la ishortaagin kan fuxshiga iyo faaxishada iyo dhaqan xumada wadee faafinaya, ama aan la joojinin kan nidaamkeeda siyaasiga iyo qaabkay u degan tahay waxyeelaya, dhammaantood waa wada faaskaasi. Haddii markaa la dalooliyo, dadku wuu isla degaya. Markay idinku yeedhaan wax noloshiinu ku jirto, diintu nolol baa ku jirta, Ilaahay ku tilmaamo: Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina waanzalnaa ilayka nuuran mubiina maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Diintu waa wax nolosha loo gargaarsado. Haddaba laba shay ayaa dhallinyarada laga rabaa. Midi waa xumaha inuu ishortaago, midina waa samaha inuu ka qayb qaato. Maadaama bulshadu ay isku xidhan tahay, Ilaahayna leeya fitno ka dhowrsada aan inta samayso qura haleelaynin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markay saxaabiyaddu weydiisay an nahliku wa fiina asaalixuun, miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dad wanaagsani lagu jiraan? Wuxuu ku tilmaamay: nacam, idaa kahura alkhabath, hadday xumuhu iyo dadka xumi bataan in la halaagsamayo. Bulshooyinkana dadka halaagaa imaa inay agtariye noqoto daala, ama inay noqoto inta mutanafidiinta ah oo lunsan, inta kalena ay qaban weydo. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Ayuha alaxiba, maadaama wakhtigu uu kooban yahay, laba qodob waa tilmaamaya. Qodob waa xagga salbiga in laga hortago.
Wixii bulshada dhib ku keenaya in laga hortago. Qodobna waa dhanka iijaabiga ahoo wixii wanaaga in laysu gargaarsado, wax laga qabto. Diinteenna waxaa taqaaniin inuu jiro waxa la yidhahdaa waajib cayniya iyo waajib kifaa'iya. Waajibaadka cayniga ah inta badan waa waxa qofka isaga ku saabsan. Waajibaadka kifaa'igiina waa waxa laga rabo bulshadu inay samayso. Haddii cid ku filan ee ay u qunto, bulshadu ay badbaadayso. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo tilmaamaya bulshada iyo isku xidhnaanteeda iyo fasaadka cidi samayso inay inta kalena raadaynayso iyo mas-uuliyadda dadka ay saaran tahay inay qaataan, ayuu wuxuu nabigu yidhi: "Mathalu lmudhini fii xuduud illah waalwaaqici fiiha." Xadiidka Imaam Albukhaari fii kitaabi shark iyo fii kitaabi shahaadaat uu ku soo saaray Bukhaarigiisa, Tirmidina Kitaabu lfitan, dhammaantood Nucmaan ibnu Bashiir saxaabiga la yidhaahdo ay ka soo saareen. Riwaayaadka qaarkood baa mathalu lqaa'im yidhaahdo, laakiin riwaayaadka saxiixu saan bay u badan yihin. Mudhinku waa min alidhaan almuxaabaa fi gayri xaq, yani waxa weeya qofka muraa'iga ah ee xuquuqda dayacaya ee aan munkarka inkiraynin. Idan qofkaasi Ilaahay xuduuddiisa aan u aabba yeelaynin oo marka lagu dhacayaa wax ka qabanaynin iyo ka ku dhacaya waxay la mid yihiin baa la yidhi sidii duul doon wada fuulay oo dabeetana doontii u qori tuurtay, oo qolana xagga sare fuushay, qolana xagga hoose fuushay, oo qoladii xagga hoose saaray markay biyo doonanayaanba kuwa xagga sare ay sii marayeen, oo ay markii dambe yidhaahdeen, qoladii sare ka cabatay, waxay dhahdeen: "War qoladan intaynu dhibiba lahayn maynu xaggeenna kan ka dalooshan?" Dabeetana xadiisku wuxuu leeyahay faas bay qaateen oo waxay isku dayeen inay hoosta ka dalooliyaan. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "War waa maxay?" baa lagu yidhi. Oo waxay idhahdeen: "Dee waa nagu dhib baa sheegateen, sidaa daraaddeed biyana waa u baahannahay, dee marka xaggaygaanu biya ka doonanayna." Marka kuwana waa kuwii dhibta ku dhacaya. Kuwii kale mudaahinka ahaana nebigu wuxuu leeyahay hadday gacanta qabtaanna kuwanina waa badbaadayaan, iyaguna waa badbaadayaan labada kooxoodba. Hadday sii daayaanna labaduba waa halaagsamayaan. Xadiidkaa haddaynu in yar is dul taagno, xadiisku wuxuu ka warramayaa dadka dhibta wada in gacanta la qabto. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar buu tilmaamaya. Xadiidku wuxuu sheegayaa bulshada nolosheeda waxaa lagu tilmaamay inay la mid tahay doon. Doontu waa shaygaa badda mara, lama odhanin daar taagan oo dhulka ku taagan, ee sida noloshu isbedbeddelka ay u samayso daraaddeed baa doon loogu soo halqabtay baa la yidhaahdaa. Looxaantaa yaryar la ysku rakibay ee biyaha korkooda socda, mawjaadka iyo dhibaatooyinka tirada badana la kulmaya. Waa mar labaad ay culammadu yidhahdaan doon baa laga dhigay dad wada saaran yihi. Doonta dadka safarka ee raaca mid faajira iyo mid baariiba waa ku jiraan, mid saalix iyo mid taalixaba, kuwa ahlu khayr iyo kuwa ahlu xaqa, kuwa ahlu shar iyo baatila. Waa bulsho isu timi oo nooc walba leh. Khayrku iyo sharkuna meel kasta oo isugu yimaado loo labo ku jiraa. Xadiidkani markaa waxa uu sheegay dadkii doonta wada saarnaa qayb ka mida inay ku fakartay intay faas qaataan inay loox ka dalooliyaan, oo iyaga la noqotay biyaha xagga hoose inay ka cabbaan, kuwa sarena ay dhibta ka daayaan. Waxay u muuqataa nimankani ismaba laha dadku ha dego, ee waxay u fakereen inay biyana halkan ka helayaan, kuwa sarena dhibta ay ka daayaan.
Laakiin fikraddan ay wadaan ayaa la tilmaamaya inay tahay waxa doonta iyo dadkaba qarqinaya. Cid kastoo markaa bulshada faaskaasi la dhex gasha, kuwa wax daloolinaya waxay noqon karaan kuwa diinta daloolinaya, bulshada diinteedii iyo caqiidadeedii iyo iimaankeedii waxyeelaya. Waxay noqon karaan kuwo dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii iyo wanaaggeedii daloolinaya. Waxay noqon karaan kuwo siyaasaddeedii iyo maamulkeeda daloolinaya. Waxay noqon karaan kuwo nidaamka idaariga ahaa ee meesha ka jiray baabi'inaya. Waxay noqon karaan kuwo degganaanshiyihii iyo nabadda daloolinaya. Waxoo dhami suuraddaa qudha uu xadiidku tilmaamaya bay ku jiraan. Waa bulsho nolosheedii isku xidhan tahay oo qayb ka midee ay u aragtay doonta inay dalooliso, walow hayslaba saxsanaadaan kuwa kale. Markaa haddaan la qabanin ka nabadda waxyeelaya, ama aan la qabanin kan caqiidada iyo diinta waxyeelaya, ama aan lays hortaagin kan fuxshiga iyo faaxishada iyo dhaqan xumada wadee faafinaya, ama aan la joojinin kan nidaamkeeda siyaasiga iyo qaabkay u degan tahay waxyeelaya, dhammaantood waa wada faaskaasi. Haddii markaa la dalooliyo, dadku wuu isla degaya. Nooca daloolkunbay ku xidhan tahay hadba doontu siday u degaysaa, siday u dheerayso. Daloolku hadduu weyn yahay, yacni baabka caqiidada iyo diinta hadduu yahay, markiiba way degi. Hadduu qiyaadada iyo maamulka iyo markiiba way degi. Hadduu suluug iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo waxaa laga yaabaa inay wakhti qaadato. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun." Kuwani waa tusaalayaal baa Ilaahay yidhi aanu dadka u yeelayno, laakiin waxaa garawsada oo si fiican u fahma kuwa aqoonta le baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan xadiidkan waxaa laga fahmayaa almushkilaat addaakhiliya inay ka dhib badan yihiin mushkilaadka khaarijiga. Doontu bad saaran waxaa iska macruufa inay mawjado la kulmi doonto, dabaylo la kulmi doonto, roobab la kulmi doonto, waxyaabo tiro badan inay la kulmi doonto. Laakiin waxay idhahdaan intaba waxaa ka sii khatarsan mar kastaba mushkilaadka daakhiliga ah baa bulshada kaga dhib badan mushkilaadka khaarijiga. Axadu culamaa'i taariikh, Doctor Cimaadadiin Khaliil ninka la yidhahda, wuxuu leeyahay dhowr boqol oo sannadood ay muslimiintu sii dumayeen taariikhdoodan daraaseeyey muddo. Markaan daraase aada u ballaadhan samey, waana takhasuskiisii, daraase ballaadhan markaan sameeyey buu leeyahay, 25 qodob ama 25 sikiin buu isagu ku tilmaamaya, 25 midiyood oo mid waliba min alwariidi ila alwariid ay goysay ayaa jirta buu yidhi. Burburka muslimiinta 25-kaa uu sheegay, hal sababoo keliya khaarijiyo ah buu yidhi, alghazawaat ay gaalada iyo dagaaladii ku hayeen. 24-ka kaleba waa daakhili buu tilmaamaya. 24-ka sababooda kaleba waa daakhili. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ayuha alaxiba, weerarada dabadda ka yimaada bulsho kasta waxaa dhacda inay isdifaaci karto, laakiin weerarada aanay dareemin waa kuwa gudaheeda ka bilaabma. Mujtamacaadku markaa haddii taraabudku, isku xidhnaantu iyo sistamkoodu iyo maamul Ilaahay yaqaana hadday waayaan, waa maalmo uun waxayanay girif girif leeyihiin ee daloolku ku socdaa, waana dumaysaa. Waxaana Nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raaciyati." Dhallinta markaa waxaan leeyahay, dhallintu waa dadka u badan ee dalooliya. Hadday saxmaanna waa dadka u badan ee dalooladaasi awdi karee joojin kara. Waa dadka u badan ee xaabada u noqda daloolinta.